Wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee ciidamo gadoodsan ayaa rasaas ka riday wadada dhinaca bari ee isku xidha Hargeysa iyo Gabiley. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadani gadoodsani ka soo baxeen xerada Goroyo Cawl ee gobolkaasi Awdal, waxaana ciidankan gadoodsan hadda ay marayaan islamarkaana ku sugan yihiin jidka dhinaca bari ee isku xidha Hargeysa iyo Gabiley. Waxaanay wararku tilmaameen in ciidankani rasaas ka rideen koornaha bari ee dhinaca Gabiley. Ilaa iyo iminka lama garanayo sababaha ay ka gadoodsan yihiin amaba ay uga soo baxeen ciidankani xeradii Goroyo Cawl ee fadhiisinta u ahayd ciidankaasi. Warar hoose oo laga helayo sababaha ay ka gadoodeen amaba uga soo baxeen xeradaasi Goroyo Cawl ciidankani ayaa lagu tilmaamay in ay ciidankani amar diido sameeyeen, islamarkaana diideen in loo raro dhinaca Saylac. Waxaana ciidamadani la tilmaamay kadib amaradaasi in loo qaado ciidanka Saylac ay ka biyo diideen, islamarkaasina ay sababtay in ay iskaga soo baxaan xeradii Goroyo Cawl. Walow wararku tilmaamayaan in mas-uuliyiinta ugu sarreeyay Gabiley ay hadda kulan la yeesheen ciidankani gadoodsan, islamarkaana bal ay su'aalayaan waxyaabaha ay ka soo cadhoodeen ee ay uga soo baxeen xeradii Goroyo Cawl. Ma jirto xog rasmi ah oo ilaa hadda ka soo baxday sababaha ay uga soo baxeen xerada Goroyo Cawl iyo halka ay ku wajahan yihiin midna, balse wixii dambe ee warar ka soo kordha waxaan idingula wadaagi doonaa warbixintani ku xigta. Daawade, like and share, soona follow garee page-keenani Maxamed Juba. Waad mahadsantii.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, warbaahinta Jubba Media, Gabiley.
Wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee ciidamo gadoodsan ayaa rasaas ka riday wadada dhinaca bari ee isku xidha Hargeysa iyo Gabiley. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadani gadoodsani ka soo baxeen xerada Goroyo Cawl ee gobolkaasi Awdal, waxaana ciidankan gadoodsan hadda ay marayaan islamarkaana ku sugan yihiin jidka dhinaca bari ee isku xidha Hargeysa iyo Gabiley. Waxaanay wararku tilmaameen in ciidankani rasaas ka rideen koornaha bari ee dhinaca Gabiley. Ilaa iyo iminka lama garanayo sababaha ay ka gadoodsan yihiin amaba ay uga soo baxeen ciidankani xeradii Goroyo Cawl ee fadhiisinta u ahayd ciidankaasi. Warar hoose oo laga helayo sababaha ay ka gadoodeen amaba uga soo baxeen xeradaasi Goroyo Cawl ciidankani ayaa lagu tilmaamay in ay ciidankani amar diido sameeyeen, islamarkaana diideen in loo raro dhinaca Saylac. Waxaana ciidamadani la tilmaamay kadib amaradaasi in loo qaado ciidanka Saylac ay ka biyo diideen, islamarkaasina ay sababtay in ay iskaga soo baxaan xeradii Goroyo Cawl. Walow wararku tilmaamayaan in mas-uuliyiinta ugu sarreeyay Gabiley ay hadda kulan la yeesheen ciidankani gadoodsan, islamarkaana bal ay su'aalayaan waxyaabaha ay ka soo cadhoodeen ee ay uga soo baxeen xeradii Goroyo Cawl. Ma jirto xog rasmi ah oo ilaa hadda ka soo baxday sababaha ay uga soo baxeen xerada Goroyo Cawl iyo halka ay ku wajahan yihiin midna, balse wixii dambe ee warar ka soo kordha waxaan idingula wadaagi doonaa warbixintani ku xigta. Daawade, like and share, soona follow garee page-keenani Maxamed Juba. Waad mahadsantii.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, warbaahinta Jubba Media, Gabiley.